Daawadayaal meel kastoo aad nagala socotaan iyo dhegeystayaal, halkan waa Goobjoog, barnaamijka Hiigsiga oo toddobaadkiiba xiliyadan oo kale aad nagala socotaan. Barnaamijka anigoo ah Ways Xaaji Nuur Ways Ar ayaa idinla socodsiinaya, waxaana igala qaybgalaya Bashiir Xuseen Maxamuud iyo Najiib Cali Cusoble iyo Cabdulaahi Cabdulqaadir Xasan oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaanu barnaamijkeena ku eegi doonaa doorashooyinka 2020-ka 2021-ka la doonayo Soomaaliya in ay ka dhacdo qof iyo cod, iyo doorka ay dhalinyaradu ku leeyihiin ama ay ka qaadan karaan in arrintaas ay suurto gasho. Barnaamijkeena haddii Alle idmo, waxaana inoo farsameynaya idaacadda Anas. Mar kale iyo barnaamijka Hiigsiga. Waa tahay, barnaamijkan toos u gudagalaynaa. Marka hore ku soo dhawaada. Marka xiga waxaan rabaa Bashiir inaan weydiiyo doorka ay dhalinyaradu ka qaadan karaan in ay suurto gasho doorasho qof iyo cod oo ay Soomaaliya ka suurto gasho markii ugu horeysay tan iyo markii dowladdii hore ay burburtay. Muxuu noqon karaa doorkooda?
Awalan waa ku dhowahay Goobjoog FM, barnaamijka aad nagu xasumteen hiigsiga doorashooyinka 2020 2021 diiradda lagu saaro si bulshada loogu iftiimiyo fursadaha ay ku dhici karto doorasho xor ah oo xalaal ah iyo caqabadaha ku gadaaman ama waxyaabaha inay suuro gasho ka hor imaan kara, is hor istaag ku sameyn kara. Intaas kadib, haddaa u soo laabto jawaabta su'aashaada, dhalinyarada waxaa uga bannaan door la qodobeyn karo. Ugu horeyn, dhalinyaradu maadaama ay yihiin qeybta ugu ballaaran bulshada Soomaaliyeed, waxay noqonayaan cidda doorka ugu ballaaran inay ka qaadato ay tahay ku talagalkeedana inay yeeshaan. Marka si ay uga qeyb qaataan, waxaa loo baahan doonaa inay dhalinyaradu is abaabulaan, isnidaamiyaan, ku talagal iyo qorshe ay sameystaan iyo istaraatiijiyad. Intaas markay dhacdo, dhalinyarada waxay door fiican oo muuqda oo kaalin lixaad leh ka qaadan doonaan inay doorasho qurux badan oo xor ah oo xalaal ah ay dhacdo. Waxay qeyb ka noqon karaan xisbiyada sameysmaya iyagoo nidaamsan, isku duuban, aragti iyo mabaadii ay danahooda dhalinyaro ku horumarinayaan. Waayo cidda caafimaad haddii ay tahay in wax lagala qabto u baahan, hadday waxbarasho tahay wax lagala qabto, hadday tahay shaqo abuur wax lagala qabto, waa dhalinyaro. Si marka dhalinyaradu waxyaabay u baahan yihiin xisbiye hirgeliya ay u sameysmaan, waa inay ayagu ajendayaal samaystaan, xisbiyadana ku biiraan ayagoo mabaadii iyo aragtiyo iyo leh maaragtay mowqif siyaasadeed. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay inay u diyaar garoobaan ayay mudan yihiin, inay ku talagalaan in awoodda wax bedeli karta dhanka ay isku raacaan ayay wax u dhacayaan. Haddii ay isku raacaan inay doorasho qof iyo coda dhacdo, haddii ay isku raacaan xisbiyada sameysmaya in aragtiyada iyo hadafyada siyaasadeed ay sameysanayaan lagu saleeyo, mudnaanta koobaadna lagu siiyo horumarinta danaha dhalinyarada. Waxaan leeyahay dhalinyaradu door fiicanna way ciyaari doonaan, doorasho qurux badanna way dhici kartaa.
Waay, Najiib aan siiyo. Najiib, maxay kula tahay doorka dhalinyaradu ay ku yeelan karaan?
Maasha Allah, doorka ay dhalinyarada barnaamijkan ku leeyihiin waa door muuqdo oo cad. Yani Soomaalida waxay dhahdaan hilaac biyihiisa ma qarsado, yani waa door iska muuqdo. Maanta dar waxaan kusoonaanay haddii la dhaho Soomaali ahaan, generationka u badan haddii loo fiidiyo dhalinyarada iyo duqooda, waxaa aad u badan 75% research la sameeya wuxuu dhahaa waa dhalinyaro. Bulsho 75% dadkeeda ay dhalinyaro yihiin, doorka waa iska cad yahay. Yani haddaysan dhalinyaro jirin u ololeyso qeybaha kala duwan ee musharaxiinta, hadday tahay ama qeybaha kala duwan ee xisbiyada markaa wadanka ka jiro, wax rangareynayo, waxa fikradahaas oo dadka ka dhaadhacsiinayo, waxa wax qabanayo oo energyga ama powerka wax lagu rangareeya leh waa dhalinyaro. Dhalinyaro la'aantood marka wax ma socon karaan. Laakiin hal midaa meesha imaanayso, dhalinyarada doorka isaga ah ee meesha ay ku leeyihiin waa inay marka hore fahmaan. Waxayna ku fahmi karaan inay dhalinyaro isku xir helaan, baraarugaan, ogaadaan inay yihiin lafdhabarka wadanka iyo lafdhabarka doorashooyinka la hiigsanayo 2020-ka, 2021-da, in ayaga ay muhiimadda yihiin. Waxa keliya weaponka la isticmaali karo ama aaladaha la isticmaali karo adduunka marka wax la rangareynayo, weapon iyo aaladaha la isticmaalaa. Laakiin qofkii doonayo inuu soo baxo Ama musharaxii markaas rajeynaya meel fiican inuu gaaro, waxa keliya oo ku gaari karo waa inuu helaa dhalinyaro hadaf leh, taalantar eh, waxna la rangarayn karto. Marka dhalinyarada ayaga qeybo badan oo muhiima, fursado badana u baadan iyo angalo badan ay wax ka qaban karaan.
Najiib, waa mahadsan tahay. Cabdullaahi, maxay kula tahay isla su-aashaas?
Aniga waxay la tahay doorka ay dhalinyaradu ka qaadan doonto inuu noqon doono doorka ugu weyn ama midka koowaad ee kay dhalinyaradu qaadan doonto, sababtoo ah waxaan u saleynayaa dadka 75% waa dhalinyaro. Marka maadaama ayaga 75% ay yihiin oo dadka meesha ku badan ay yihiin, doorka ugu muhiimsan ayaa ka qaadan doona haddii ay dhacdo waa. Marka haddii ay dhacdo, awal waxaa dhici jirtay markii doorashooyin dhacaan, tusaale ahaan oo kale, markii doorashooyin dhacaan in ay marka hore oday dhaqameedyo amase qaabkan odayaasha wax ay soo doortaan, kadibna oo xildhibaano ay soo doortaan, ayaguna ay sii doortaan madaxda. Dabcan kuwa wax dooranaya laftirkooda dhalinyaradu way ku yaraa jirta, adiga boqolkiiba wax yaray ka ahaayeen. Marka haddii hadda ay dhacdo, factorka ku reexa wuxuu yahay maadaama ayagu awal aysan ka qayb qaadan jirin doorashada, amase midka oday dhaqameedyada ahaayeen, amase kan oo markii oo la yimaado miiska la codeyna ha ahaadeen aysan ugu badnayn, kan hadday dhacdo doorasho qof iyo coda in ayaga ku dhiirigeliso inay codayaan, maadaama weliba aysan codayn. Marka way ku qasbi doontaa inay doorka ugu muhiimsan ka qaataan. Sidaa darteed haddii marka ay hadda ay soo muuqato ififaale ah in 2020-ka uu dhici doono doorasho qof iyo coda, waxay sii heli doonaan dhalinyarada dhiiranaan, taasoo ah inay codeeyaan amase ay doorka u muhiimsan qaataan, sababtoo ah aqoonyahanadii maanta dadka waxbarta waa ayagaa u badan dhalinyarada, aad in badana oo jaamacadaha kasoo baxa oo waxbartay oo kale xaaladaha kala duwan ee dalka wax kasoo bartay. Marka waxay noqonayaan kuwa farsamadii loo adeegsado, dadka socsocdo waxa waaye wax kala gudbiyeyna ayaga noqdaan. Sidaa darteed marka doorka ugu muhiimsan ay ku noqon ay ka qaadan doonaan dhihi karaan.
Waay, waxaan rabaa su-aal ah oo noo soo socoto inaan idin weydiiyo doorkooda nooca uu noqon karo. Waxaa bannaan wacyigelin, waxaa bannaan howlo kale. Bashiir aan weydiin doonaa su-aashan hadda soo socota. Taas ka hor macnaha waxaan rabaa, waxaa mar kasta la sheegaa markii doorka sidaan oo kale looga hadlaayo dhalinyarada inay midoobaan, dhalinyarada inay, maxaa la yihahdaa, ayaga ay isnidaamiyaan, is-abaabulaan. Maxaa loola jeedaa inay is-abaabulaan, inay isnidaamiyaan? Bashiir, see maxay sameynayaan?
Aadaa umahadsan tahay, waa su-aal mudan in la isweydiiyo. Waxaan leeyahay de inay is abaabulaan waxay noqonaysaa dhalinyaradu waxay ogaadeen, cilmi baarisna ku ogaadeen awoodoodan markii dee bulshadeena ayagaa ku dhex noole inay nambarka ugu badan ay yihiin ama qeybta ugu ballaaran. Marka haddee nimcadaas Ilaahay kugu galada, waxaad u baahan tahay inaad garato. Inaad garato keliya uma baahnid, inaad ka faa'idaysataad u baahan tahay. Haddaad og tahay inaad bulshada 75% ka tahay, waxaa kuu fudud inaad wax bedesho. Laakiin inaad wax bedesho si ay kugu fududaato, waxaad u baahan tahay inaad awooddaada midayso. Awooddaada maxaad ku midayn kartaa? Marka dhalinyaraan nahay, 75% ana ku midoomi maysid. Inaad aragti la imaato, in aragtidaasi dad u dhaqdhaqaaqa la helo iyo dad soo ajiiba oo kasoo qayb gala. Marka dad fikrad iyo hal abuur iyo mabaadii leh inay dhalinyarada kasoo dhex baxaan, dhalinyarada kalena inay noqdaan dad kaaba oo dadkaas fikradda iyo hal abuurka wada, dad inay fikradaha ay wadaan miro dhal noqdaan.
Hadda waxaa jiro ururo badan.
Markii intaas la isku helo oo dhalinyaradii dee nambarka ugu badnaa ay yihiin, haddana laga helo dad hal abuur leh, dadka hal abuur kalena ay sii helaan dad kale oo kaabayaal ah oo hal abuurkoodu inuu miro dhalo kala shaqeeya, de waxay noqonayaan wax isku dubaridan, isdhammaystira. Abaabulka la sheegaya marka waa noocaas. Dhalinyaradu marka ay meel u wada jeestaan ayay waxay samaysan karaan inay wax bedelaan. Tusaale, xisbi siyaasadeed la gorgortami karaan, waxay dhihi karaan inaan kugu soo biirno, annaga dhalinyaradii aan nahay, 75% aan nahay, xisbigaana noo samaysan. Amase waxaa noo samaysanba urur dhalinyaro oo la falgala xisbi siyaasadeedada abuurmaaya. Marka iriddii dhalinyarada laga soo galaya waxaa noqonaya cidda dhalinyarada ka tirsan afkoodana ku hadlaysa. Marka cidda dhalinyarada ka tirsan afkooda ku hadlaysa heybad ma yeelan karaan, cidnana lama gorgortami karaan haddii ayna dhabarkooda la taagnayn. In dhabarkooda la taagnaado marka maxaa ka horeeya? Maxay ku imaanaysaa? Inay ayaga wardoon sameeyaan, inay dhalinyaradii kale ka war doonaan, ay dhahaan anaga afkaartaanaan wadnaa, mabaadi'daana leenahay, mabaadi'dan si aan ula shir tagno waxaan u baahanaa kalsoonideyna, waxaan u baahanaa matalaadiina. Marka abaabulka la sheegayo wuxuu noqonayaa waxyaabahaas oo la iswaafajiyo.
Hadda waxaa jira macna si oo jawaabta ay u caddaato, hadda waxaa jira ururo ay dhalinyaradu leedahay, qaabkay doonaan ha ku samaysmaan. Marka ururo kaloo cusub in la sameeyo maa ka hadle, see maxaa la sameynaa?
Wallaahi dee ururada sameysan ee dhalinyaradu leeyihiin waxay ahaan jireen aweyso, waxay ahaan jireen ururo ka shaqeeya xooggana saara arrimaha bulshada, ya samafalka, wacyigelinta, isdhexgalka, maaragtay wacyigelinta tahriibka dhalinyarada in laga wacyigeliyo, qabyaalada in laga wacyigeliyo, in maaragtay dadka tabaaleysan la gargaaro, in waxbarasho, minxooyin waxbarasho dhalinyarada aan awoodin oo kale jaamacadaha iyo iskuullada loo weydiiyo, shaqa abuurka oo kale, dhiirigelinta hal abuurka iyo maaragtay hibada dhalinyarada in barnaamijyo iyo programyo lagu dhiirigelinayo dadka dhalinyarada u dhaqdhaqaaqa la sameeyo. Laakiin hadda tan waa jiha cusub oo loo dhaqaaqayo. Jihada cusub oo loo dhaqaaqayo waxa waaye dhalinyarada uma diyaarsanayn, uma abaabulnayn inay siyaasadda ku lug yeeshaan ama intay siyaasadda ka qayb galaan jihada loo wado tareenka ama markabka loo wado inay leexiyaan oo u leexiyaan dhinaca dhalinyarada dantooda ku jirto. Marka waxaan u baahanahay ku talagal cusub, waxaan u baahanahay diyaargarow cusub. Dhalinyaradu waxay involved ku ahaayeen social workers ahaayeen, dad arrimaha bulshada ka shaqeeya, siyaasaddana indhaha ka eegta, daawadayaasha qayb ka ahaayeen, waxay ka mid ahaayeen dadka waxa dhacaya markhaatiga ka ah. Laakiin dadka kulugta leh ee dhacdooyinka maalinlaha siyaasadeed ee dhaca qayb kama ahayn. Hadda walaalkeen Cabdullaahi markuu hadlaya wuxuu sheegay dhalinyaradu wixii doorasho qof iyo cod hadday dhacayso waxay noqon doonaan cidda doorka ugu badan leh. Maxaa u suuragelinaysa? Cidda dooneyda oo siyaasad dooneysa ee dhalinyaro ah waxay haysataa cida isku haleydo oo dhalinyarada isku haleynaysaa. Cidda dhalinyarada ah ee aan dooneyn laakiin rabta inay wax dooratana waxay haysataa nambar badan ee codeyso. Marka maanta dhalinyarada waxay haystaan hididiladaas haystaan, laakiin shalay waxay ahaayeen siyaasi lacag leh ama nin ganacsada oo siyaasadda u beeray oo maal haysta, ama nin siyaasi oo siyaasadda muddo badan ku soo jiro oo qabiilka magac ku leh oo ka gadan oo dhaqameedkan iska laaluusha, saasna xildhibaan ku noqdo siyaasadda ku soo gala. Laakiin haddii qof iyo cod noqoto, qofku dadka dhan ma wada iibsan karo. Marka wuxuu u baahanayaa awood hirgelisa oo soo saarta. Awoodda soo saareedana ma noqonayso awood lacag lagu bedelanayo, ee waxay noqonaysaa muxuu qabanayaa, yuu matalayaa, muxuuse afkaar iyo mabaadii la soo shirtagay. Marka ani waxaan leeyahay dhalinyarada waxaa u baahanahay ayadoo ururadii dhalinyaradii noo sameysnaa ee arrimaha bulshada ka shaqeynayay, ee wacyigelinta ka shaqeynayay, ee samafalka ka shaqeynayay aan laga tegin oo hawshaas la sii joogteynayo oo dantii guud sidii looga shaqeynayo looga sii shaqeynayo, haddana siyaasadda inaan u diyaar garowno, inaan dhinaca dalku u dhaqaaqayo inaan qayb ka noqono, oo aanan markaanan ka mid noqon dadka wax daawada ee aan ka mid noqono dadka jilayaasha ah ee ficilada sameynaya, ka qayb qaadanaya, ee lana gorgortami kara, miiska intay la fadhiistaan su'aalo adagna weydiin kara. Si adagna inaan u fakarnaa u baahana. Si adag inaan u fakarno marka waa inaan horta ogaanaa hal doorka dhalinyaradu leeyihiin. Yaa 10kii sano ugu dambeeyey ka soo shaqeynaya arrimaha bulshada, dadkii arrimaha bulshada ka soo shaqeynaya hal abuurkoodii kuwa miro dhalay, dadka noocaas in annaga iska soo xulno horta oo criteria for selection youth martaqaanaa movement aan sameyno, dadka u dhaqdhaqaaqa dhalinyarada inaan criteria ku soo xulano. Annagu 10 sano haddaan ka shaqeynayna arrimaha samafalka, arrimaha bulshada, 10ka sano ururadii shaqeynaya hoggaan u ahaa, hebel iyo hebela hoggaan u ahaa. Qabiil uma fiirinayno, xisbiyay ku dhawaaqayaan ama haddayna awoodinba oo dee xisbigu dee wuxuu u baahan yahay maalgelin badan, dhaqaale xoog leh, dad la yaqaano muctarif oo figara ayuu u baahan yahay. Laakiin haddiiba xitaa aan la awoodin oo dee national party in la sameeya aan la awoodin, urur siyaasadeed ay dhalinyaradu leeyihiin kaasoo la falgeli doona, la gorgortami doona, meesha dantu dhalinyaradu jirtana u jihayn doona dhalinyarada in la sameeyo ugu yaraan.
Waayahay, Bashiir waa mahadsan yahay. Najiib, aan ku weydiiyo, is-abaabulkan hadda uu ka hadlay, maxaa la yihahdaa, Bashiir uu ka hadlay, suurtagal ma tahay marka waaqica aan fiirino oo amniga fiirino oo sida qabyaaladda ay noogu dhex baahsan tahay bulshadeenna aan fiirino, dhaqaalaha aan fiirino oo dhalinyarada gacanta ugu jira ama ay heli karaan, suurtagal ma tahay in abaabulka noocaas ah la samayn karo oo dhalinyaro ay isku imaan karto?
Maasha Allah, horta wax walba waa suurtagal, laakiin wax walba waxaa ka horreeya challenges ama caqabado. Caqabadahaas iyo challengesaas oo horkeeni kara in laga gudbo ama laga gudbi waayo. Mid waa ugu gudbi karaan. Waxay ugu gudbi karaan wax walba curduna. Horta haddii aad doonaysa inaad ka gudubto, waa inaad leedahay commitment, waa inaad ka go-an tahay. Laakiin sida hadda aan u jeedno, ururadii dhalinyarada ee jira maanta ee dhalinyarada ku mideysnaayeen ayaga kala faraaruq ah. Ururkan waxaa la dhahaa reer geediyaa la dhahaa, kan waxaa la dhahaa ulaa la dhahaa, midba nuuc waay. Tusaale ahaan, maadaama ururadii ay kala tegsan yihiin, aysan jirin dalad mideynayso ururada dhalinyarada Soomaaliyeed ee codkooda ku hadli karto, taa waa jab dhalinyarada haysto ee inay fahanto loo baahan yahay. Midda kale waxay tahay, maadaama wadanka doorashadiisa awal ay ahaan jirtay, sidoo Bashiir sheegay, oday oo yacni dhaqaalin dhaqaale haysto, Ee qabiilkiisa kasoo dhex baxa ay soo dirsadaan, ama yacni qeybaha kale qabiilka hoose maaragtay ee kasoo dhex baxo oo baarlamaanka kusoo geli jiray. Maadaama saas ay ahaan jirto, mowqifka mowqif Soomaaliya ku cusub, horumar cusub oo yahay doorashada sanadka lagu galayo, waxay keeni kartaa dhalinyarada maadaama dhaqaalo badan aysan haysan, maadaama wadanka dhaqaalihiisa iska sii liitay, inay caqabad ku noqoto. Laakiin halka mid ay uga gudbi karaan waxay tahay ururada maanta jiro inay iswada tashadaan, ee dhahaan maadaama ururada dhan ay rangareeyaan dhalinyaro, war dhalinyaro aan midoowno, aan samaysano hal mowqif, urur ku hadlo codka dhalinyarada Soomaaliyeed, ururkaasoo rangareynayo, manage gareynayo dhammaan ururada jiro, ayadoo la marayo ururka guddoomiyihiisa, ururka guddoomiyihiisa, guddoomiyaasha ayadoo la isku keenayo, ayaga kadib marka loosii sameynayo guddi guddoomiyaasha laga soo dhex saarayo oo ururada dhan. Markaas waxay noqonaysaa dhalinyarada dhan hal gacan ay ku jiraan, hal meelaa laga rangareeyaa. Kii cusub ee kusoo biiraya ururada urur ka mid ah waa lagala socdaa. Taa waxay suurtagelin kartaa doorka dhalinyarada ay leeyihiin inay meesha ka dhex muuqadaan.
Taas talo waayo oo micnaha haddii sidaas la sameeyo oo wax fiican ah.
Wax fiican waa.
Laakiin waaqica markaan fiirino suurtagal ma tahay oo?
Waaqic ahaan marka la fiiriyo, taa hadda aan kuu sheegay oo talada ah ma jirto, meeshay ka maqan tahay. Waaqic ahaan haddii la fiiriyo suurtagal ma ahan. Sababta ay suurtagal u noqon weysa waxay tahay ee dhalinyarada Soomaaliyeed, yarka dhalinyaraha ee maanta creativity leh oo public figure ah oo talkative aan talented ah, qof karti la ah, ee waxaa maanta ku dhegan adeerkiisa ama abtigiisa ama mid ka mid ah yani qabiilkoo ka dhashay oo dana gaara wato ayaa dheg wax ugu sheegayo, kiina dhinacaas oo cararay, ila dhaqaalo ma haysto, dhowr kumiyaa la siinaa, dhowrkaas kumi oo qaadanaya oo dantiisa ka fiirsanaa. Waa kii dhalinyarada ahaa oo firfircoonaa, adeerkiisa ama abtigiisa oo siyaasadda ka dhex muuqdo ayaa watay. Kii kale oo asaga saaxiibkiisa ahaa oo meesha iska joogay, isagana maaragtay hadduu aragtidaas kale raaci karo oo wax uun keeni karo, isagana wuu iska raacay. Taasaa marka caqabad ka ee dhalinyarada, oo mid walba wuxuu oran gareynaa siyaasadda dadkiis dadka oo ka dhashay qaas ah, danaha qaaska asagoo u fiirinayo dadkiisa oo ka dhashay. Taasaa caqabad ah.
Waa tahay. Weli daawadayaal, dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijkeena Hiigsiga oo aad kala socotaan Goobjoog. Waxaana uu ku saabsan yahay doorkan ama toddobaadkan uu ku saabsan yahay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sida ay uga qayb qaadan karaan ama doorkooda nooca uu noqon karo doorashada 2020-ka 2021-ka oo Soomaaliya la rabo in ay laga qabto. Wixii aragti ahna waad noo soo diri kartaan, waxaad noogu soo diri kartaan nambarka gaaban ee ah 885 iyo sida aad u aragtaan oo aanu haddii Alle idmo barnaamijka aad nagula wadaagi kartaan. Markan waxaan rabaa Cabdulaahi Cabdulqaadir Xasan oo martida ka mid ah inaan weydiiyo. Cabdulaahi, inta ay saaxiibadaa sheegeen waa maqlaysay, laakiin marka la fiiriyo xaaladda, micnaha talooyin qurux badan oo in la is abaabulo ah oo dhalinyaradu ay noqdaan dad hal cod iyo hal cudud leh oo gorgortami kara, laakiin waxaas ma suurtagelayaan annagoo fiirinayna meesha aan ku noolnahay oo Soomaaliya ah oo qabyaalad ay jirto oo dhalinyaradu aysan dhaqaale haysanin, wax badan ay ka kala maqan yihiin? Suurtagal ma tahay in waxaas la sameeyo?
Horta intaan su-aasha soo gaarin, waxaan rabaa fikradda saaxiibadii ka soo inaan wax xoogaa yar ku daro. Tusaale ahaan oo kale, dhalinyaradu horta su-aasha ahayd inay is abaabulaan, maxaa lagala jeedaa? Ururo dhalinyarada sameyneynaa iyo waxyaaba kaloo lamida. Laakiin waxay tahay inay is abaabulaan, waxay kamid tahay inay fahmaan horta booska ay kaga jiraan dalka, hadday tahay siyaasad, hadday tahay ka qayb qaadasho ee maaragta arrimaha markaa socda, dhaqaale ahaato. Ayaga walba dhanka oo contributionka ama se caawinaada iyo gargaarada dhalinyarada ayaga ku horreeya awal. Siyaasad markii siyaasiyiintii ay dana gaara ku mashquulsanaayeen, odayaasha sidoo kale ayagana ay fiirsanayeen kuwaas meesha ugu jira amase stakeholders ugu jireen qaybtaas ay ka fiirsanayeen. Laakiin dhalinyaradu waxay tahay inay fahmaan horta doorka ay ku leeyihiin dalka, hadday tahay siyaasad ahaan, mid u weyn siyaasad ahaan. Marka laga hadlayo dood waxaa jirta ah mar walba in la yirahdo dhalinyarada waxaa tihiin 75% waxaa tihiin ubixi dalka soo baxaya. Taasoo dhan ma ahan micnaheedu marka in inta dhalinyarada lasoo qabto lasoo kaxeeyo in leeyahay 75% tihiin hebel soo bax, doorkaan inta ku leedahay kaala gal ay ka qayb qaadan, in qof lasoo qabana ma jirto. Laakiin micnaheedu waxay tahay ayagaa laga rabaa inay fahmaan doorka ay ku leeyihiin xaalad walba oo markaas taagan, doorka ay ku leeyihiin laga rabaa. Midaan ay tahay macnaha su-aasha marka usoo laabto ah suuragal ma tahay? Suuragal way tahay in dhalinyaradu ay ka qayb qaataan, sababtoo ah waxa u caddaynaysa ayaga shalay midii oo lagu soo dooranayay nooca dadban, yani doorasho direct ma indirect ahayd, oo marka odayaal lasoo maro ama qabiil loo soo marayo, saameyn ma ku lahaayeen? Ma saameyn ma ku lahaayeen? Kuma haddii fiirno dabcan marka qaab loo eego kumaysa lahayn. Hadday ku lahaayeen direct uguma lahayn, indirect ugu lahayn. Marka markay iska dhex waayaan tii oo yani nooca dadban ahayd oo doorashada dadbaneyd ah, sanduuqina iska waayaan, waxay ku qasbayeen ayaga hadaf gaar ay yeeshaan oo ay midaystaan oo ah taasoo ay la soo shirtagi karaan Xaaladda amase doorashada markaas dhacayda ay kaga soo muuqan karaan. Yacni marka haddii laakiin dhan kale loo eego oo dowlad ahaan laga, maadaama dhalinyaradii tan dowladda, macnaha dowladdu haddii hadda dhalinyarada lagama hadlo, ajenda gaara looma sameeyo, programyo gaara amase dhiirigelin looma sameeyo. Dhaqaale ahaan marka soo loo eego, haddii isku yimaadaan oo keligood markaas isbeel isu soo mutaxaan amase dhanka amniga laga eego si walba, horta ma ahan dhalinyaradu kama maqna hadda xaaladaha jira, hadday tahay ciidamadii siyaasadda qaarkood waa ku jiraan, dhanka kalena waa caawa dhama laga soo hadlaya, taas un baahan. Marka si markii amni ahaan ama dhaqaale ahaan loo eegana xoogaa kama ma haboona, laakiin haddii ay fahmaan shalay midii socotay saameyn kuma lahayn, laakiin taas ay u qayb qaadan karaan, way ka qayb qaadan karaan.
Bashiir, markii oo laga hadlaayo doorashada iyo doorka lagu yeelanayo, marka laga hadlaayo in wax la doorto keliya ma aha. In cid la doorto waa xaq asaasi ah oo qof kastoo muwaadin ah uu yeelanayo haddii doorasho guud ay dhacayso. Haddii doorasho dadbantii hore oo kale ay dhacaysana, ciddii markaas lasoo doortay oo in loo soo doortay doorashadaas ay wax dooratana way dooranayaan. Marka tan aad soo jeedisay oo ah in xisbiyada ay ka mid noqdaan iyo inay talooyinka soo jeediyaan, weli sooma moodid inay doorasho leh inay wax doortaan leh ka mid noqonayaan, sooma? Laakiin in iyagu ay noqdaan dadka siyaasiyiinta ahaa ee go-aanada gaarayay ama goynayay ama dartood loo goynayay, see ku dhici kartaa ama ayaga kuwii la dooranayay?
Aada umahadsanta Aweysow. Waxaa jirta oraah dhahda Roma hal maalin kuma dhismin. Way qurux badneed xilligaas maamaadu bixaysay, waxay ahayd caasimad ka tilmaama caasimada adduunka, laakiin waxaa jirta xilligaysan saas u qurux badneyd. Marka hadda annaga waxaan ka hadlaynaa dhalinyarada waxay noqonayaan dad la hogaamiyo, followers ay noqonayaan, they are not leaders, ma ahan kuwo wax hogaaminaya. Laakiin haddii ay hadda baraarug bilaabaan oo ay noqdaan dad ku talagala yaa inaga mid ahoo doonistoodu tahay inay siyaasadda ka qayb galaan, yaa inaga mid ahoon doonayn laakiin fursad u haysta inay codeeyaan, haddii ay su-aalahaas isweydiiyaan, kadibna ay samaystaan maaragtay guddi iyo dad arrimahaas u dhaqdhaqaaqa oo lagu ogyahay, dee waxaa soo baxaysa dhalinyaradu in ay horta bisayl badan sameeyaan, inay waxaa la yihahdaa information is a power, inay dhalinyaradu jihada loo socdo, dalka u socdo, sida gameka siyaasadda loo ciyaarayo, waxyaabahaas oo dhan inay daraasad ka bartaan, inay maaragtay noqdaan dad expert iyo khubaro ah oo dee challenge-yada iyo caqabadaha iyo sida loo ciyaarayo gameka siyaasadeed iyo dabayshu dhinac u socoto dad fahmaya ayay yeelanayaan. Dee tababarna way qaadanayaan. Marka waxaa fududaanaysa horta, waxaa imaanaysa marka dhalinyaradu cidda dooneysa iyo cidda aan doonayn ba is og yihiin, dhalinyaradu waxay noqonayaan awood muuqata. Hadda keliya waxaan ognahay inaan awood nahay oo aan dee 75% nahay bisaan ognahay, laakiin awooddeena ma muuqato. Siyaasiyiintu nama daneeyaan, wayna kala jiidanayaan. Siyaasiyiintu markii xitaa xisbiyadooda laga qayb galo, qofka boos fiican ma siinayaan dhalinyarada ah. Wuxuu iska noqonayaa qof campaigner ah, ololeeya ah, qof mataqaanaa baraha bulshada nin siyaasi oo la yaqaana ka xaysiiya ama ka amaana ayuu iska noqonayaa. Laakiin marka ay dhalinyaradu dad cududooda mideeye ay noqdaan, dad is og ay noqdaan, dad awoodooda garanaya ay noqdaan, waxay noqonayaan ugu horreyn horta waxay noqonayaan dad cabsi geliya xisbiyada waaweyn iyo siyaasiyiinta waaweyn, dad challenge gareeya ayay noqonayaan. Waxaa dhacayda dhalinyarada xafiisyadooda iyo meelaha ay joogaan inay dadka xisbiyada hogaamiinta ugu imaadaan, ay gorgortan la furaan. Hadda aniga waxaa ogahay urur dhalinyaray ahaan jireen, waa dhalinyaro xisbiyay isku bedeleen, maanta gorgortanay galeen, xisbiyada maanta jira xisbi kamid ay ku biirayaan. Laakiin urur waxaa laga yaabaa qofka hogaamiyaha u ah in loo soo bandhiga nagu soo biir, aan loo soo bandhigin ururkiina uu xisbigiina ku biiraya aan loo soo bandhigin, laakiin asaga maadaama qof dhaqdhaqaaqayo u ahaa in asaga si shaksiya loogu soo bandhigo uu diiday. Diidmadaas marka waa karti ku jirta, waa karaamadii wuxuu ilaaliyay systemka uu hogaamiyaha u ahaa. Taasna wuxuu ku helay bedel fiican inuu maanta xisbi hogaamiyihiisu maaragtay diyaarsan yahay, siyaasadda maaragtay muctarif yahay, maalgelin maaragtay ku sameyn kara xisbiga, inuu maanta la midoobo, beri ka maalin guushaas qayb ka noqonaya. Laakiin waxaan ka hadlaynaa dhalinyaradu haddaysan ayagu is ogaanin, dhalinyaradu haddaysan ayagu marka hore isku tashi sameynin, waxay noqonayaan dad aan waxba goynin. Xisbi kasta ay ku biiraan, si kastuu u guuleysto, berina waxay joogayaan agaasimayaal iyo meelo maaragtay ayagoon xitaa xisbiga kamid noqon, beri ka maalin dee shaqa inta apply gareeyaan way heli karaan. Marka ani waxaan leeyahay dhalinyarada maanta Soomaaliya ay joogta waxay jaamacaday kasoo baxeen, saxaafaday maaragtay door fiican ka ciyaaraan, arrimaha bulshada ay u dhaqdhaqaaqaan, Ganacsigii iyo businesska way socodsiiyaan, way qeybay ka yihiin, waxbarashadii qeybay ka yihiin. Keliya coordinationkooda, isku xirkooda iyo is ogaanshahooda meesha ka maqan. Taasaa muhiima. Taas in la helana waxaa la yihahdaa midnimada dhisitaankeedu waa wax dhib badan, waa wax dhib badan. Qof kasta wuxuu hadal hayaa midnimadu inay wax kasta tahay, horumar kasta furihiis inay tahay, wax kastana ay waxa socodsiiya ay tahay. Laakiin haddana in la sameeyo, qof kasta danihii isdiidaaya. Qofkan dhalinyarada ah ee fikirku ku jiray marka la arko inuu dhaqdhaqaaqayo, kicin sameynayo, dadka spiritkooda iyo maaragtay sameynayo, qof dadka hurdada ka toosinayo uu noqdo, xisbiyada markaas ayaa yooltoogad sameynaya. Bartilmaameeda qofkaas wax u soo bandhigayaan, sida ciyaaryahanada loo kala iibsado muhiimka ah oo kale wax u soo bandhigaya. Waxay leeyihiin xisbigeena qayb ka noqo, maanta waxaan ku ogolnahay inaad noqoto qof xisbiga door fiican ka ciyaara, hogaamiyaha barnaamijyadiisa kala qayb gala, xoghayo u noqda, beri ka maalina markuu xisbigu guuleysto ama doorashada soo socotaan xildhibaan inaad ku soo baxdaan kala shaqeynaynaa, waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka dee qofka dhallinyaradan wax CV uu sameeyey, track work waxa la yihahdo, taariikh shaqo ee siyaasadeed uu leeyahay ma jirto. Oda dhaqameedkiisa waxaa laga yaabaa inuusan si leef u aqoonin laga yaabaa. Ganacsatada waaweyn ee tolkiisa waxaa laga yaabaa inaysan asaga aqoonin. Marka qofkaani wuxuu rabaa inuu la challenge gareeyo, la tartamo, loolan la sameeyo qof siyaasadda ku soo jira 20 sano oo ganacsadihii beesha u weynaa uu yaqaano, oda dhaqameedkii cidda ma taqaannaa u duubnaa uu yaqaano. Laakiin ninkan dhalinyarada ganacsadihiina ma yaqaano oo bridge isku xiraayay mausan soo sameynin, soo mausan dhisin, oda dhaqameedkiina ma yaqaano. Haddana wuxuu rabaa inuu maaragtay irid ka galo siyaasaddii. Marka wuxuu ku qasban yahay inuu qiimo jaban siyaasadda uga qayb galo, in lagu iibsado. Tusaale uu nin Facebook ka xaysiiyey, nin siyaasi caan uu noqdo, kadib la ololeeyo, beri ka maalin markuu guuleysto oo halkaas privilege wax la yidhahdo dheeraad oo xoogaa ka soo muuqdo. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada runtii inay dadaalaan, in ay ogaadaan dee isbeddelka hadda. Waxaa la yidhahda dadka dhiirigeliya markay hadlayan waxay dhahaan daarahan dhaadheer ma dhisnaan jirin macnaha, laakiin maxay ku imaatay? Dadaalay ku imaatay. Maraakiibta biyaha dushooda mara ma ku dul socon jirin, fikraddaasna lama haynin, laakiin maalinaa la bilaabay, waa la socodsiiyey, waa la socodsiiyey, waan aragnaa hadda. Xilli waxay jirta dadka qiyaali ula muuqatay, waxa impossible ah ay ula muuqatay maanta. Marka dhalinyarada maanta, nin dhalinyarada dastuurkeena xitaa wuxuu ku qoran yahay qof 40 sano ka yar in uunan madaxweyne isku tartami karin, ra'iisul wasaarena u tartami karin. Laakiin maxaa ka horaya in dastuurka la bedelo? Maxaa in dhalinyaradu ay siyaasadda position fiican ka ciyaaraan, inay jihaday u socoto siyaasadda fahmaan? Waxaasoo dhan waxaa asal u ah inay dhalinyarada horta ayagu isgartaan oo ay dhahaan yaad siyaasadda doonaya, yaan doonaynin, intayna aan doonaynin codkeena ma midayn karnaa, intayna doonayda ma soo saari karnaa. Marka la soo saaro tusaale xisbi oo nin dhalinyara hogaaminayo, xisbi oo nin dhalinyara hogaaminayo marka uu soo baxo, ayadoo dastuurkeena ay ku qoran tahay qof 40 sano ka yar inuusan madaxweynena u tartami karin, ra'iisul wasaarena aan loo soo magacaabi karin, ayadoo dastuurkeena ku qoran tahay, xisbigaas 4ta sano mandate ka haysta wuxuu fursad u haystaa inuu 4taas sano ka shaqeeyo in qodobkaa la bedelo oo inta la soo proposal gareeyo, ma taqaannaa afti dadweyne xitaa haddii markaas ay noqonayso inuu iyo haddaysan noqono xitaa weli baarlamaanka ay codeynayaan in sharcigaas baarlamaanka la horgeeyo. Laakiin horta maxaa ka horreeya? Waxaa ka horreeya in laga soo bilaabo riyaa maanta, inaan riyoono horta, inaan berri annaga nin dhalinyaro ah madaxweyne u noqdaan ka shaqeyno, inaan dastuurka qodobkaas la bedelo ka shaqeyno, in dhalinyaradu ay siyaasadda maaragtay qayb fiican ka qaataan aan ka shaqeyno. Waxaasaa ka horreeya. Marka aniga waxaan leeyahay dhalinyarada inay maanta baraarugaan, baraarugoodaasna uu keeno qaybihii waxbarashada, caafimaadkii, ganacsigii, arrimihii samafalka, hay'adihii, mashaariicdii, barnaamijyadii qeybay ka yihiin, saxaafaddii qeybay ka yihiin, laakiin wax isku xiray u baahan yihiin. Marka haddii ayagu is ogaadaan oo dadka talentiga leh, hibada leh, heybada leh, ee diyaarsan, ee dhalinyarada ah garab la siiyo. Tusaale qofka dhalinyarada ah talentka ah ee hibada leh ee hogaaminta u diyaarsan, hadduuna awood dhaqaale haysan wuu kala dhantaalan yahay, isma soo saari karo. Laakiin maxaa qof kale oo dhalinyaro oo aan siyaasadda rabin ayaa jira, dhaqaale haysta, wax uusan ninkaan maanta haysan haya. Markaan waxaan is leeyahay dhalinyarada in iskaabaan ayay meel fiican ku gaari karaan. Laakiin inta dhalinyaradu dee nin walba uu bariiskiisa burinaayo, nin walba ilaa waxaaba qayb ka ahba danta guud inta ujeeda oo inay wax u sacrifice gareeyaan diyaarka u ah ayaa ka badan inta diyaarka ayaa ka yar inta aan diyaarka u ahayn.
Waay, Najiibaan rabaa inaan weydiiyo, dhalinyarada haddii ay isku duubmaan wax badan ay qaban karaan, laakiin waxaa barbar yaalla qof kasta oo dhalinyaro ah ama badanka dhalinyarada badankood Waxaa ku daaban oo uu qofku aaminay in uu beeshiisa ama danaha beeshiisa uu u shaqeeyo. Haddii uu og yahay cid maanta Soomaaliya oo dhan dhibaatada hal marka samata bixin karta oo amni iyo barwaaqo iyo nabadgelyo u horseedi karta oo laakiin beel kale ah, uu maanta ka jeclaan lahaa fursadda in uu helo qof beeshiisa ah si uu beri ugu faano, isagoo xitaa og inuusan ninkan waxba ka helaynin, shaqaa ugu yar uusan ka helaynin, laakiin ka raba bes nin ree hebel ah. Ya marka dhibkaas soo uu jiro oo dhalinyaradu fikirkooda uu meeshaas maanta taagan yahay, sidee suurtagal ku tahay waxyaabahan quruxda badan ee aan ka sheekeynayn inay hirgalaan? See kula tahay?
Horta waxaa la lahaa step by step feed the measure. Waxaan haddii step step loo maro, aldhulta meesha loo baahnaa waa la gaarayaa. Cunuga yarka ah asoon guurguuran ma socon karo, asoo socodka jaanta la kufin socodka toosa ma socon karo. Wuu guurguuranaa, socodka in loola kufkufa imaanayso, inuu marka socod gacbaan orod inuu isku dayo. Dhalinyarada marka loo sameeyo wacyigelin, marka laga saaro yacni waxa qashinka ay ku jirto iyo yacni fikraddan qaldan ee kusoo abaabeen, marka laga tirtiro kadib ayay taa imaan kartaa. Waayo waxaa jiro waxa la environmental problem. Environmentiga aa ku nooshahay hadduu problem ka jiro oo clan ah oo qabiil ku weyn yahay, adigna qabiilka kugu weynaanaya. Hadduusan qabiil ku weyneyna, qabiilka kuma weynaanayo. Waa dhalinyarada in la dareensiiyaa in ay wadankan wax soo gaarsiiyeen dhalinyaro 13 ah, ayagoo aan haysan waxbarasho, ayagoo aan haysan maanta fursadaha waxbarashada, maanta tiknolojiyadda horumartay, oo maanta waxaa qofka dhalinyara wuxuu awoodi karaa TV inuu tago, wuxuu aaminsan yahay iyo waxa muhiimadda ah wadanka u ah inuu ka sheego, ayagoo aan TV haysan sida Goobjoog camal ah, ayagoo aan haysan social media, YouTube-ka, Facebook, waxaas dhan ayagoosan jirin ayaa dhalinyaro soo baxday, wadankaana ka saareen gumeysigii iyo dhibaatooyinkii ka jiray, maantana meeshaan soo gaarsiiyeen. Marka waa dhalinyarada sidaa ahayd kuma uusan weyneyn qabiil, ee waxaa ku weyneed sidee xorriyad u helin karnaa, sidee soomaalinimo lagu gaarin karaa. Waa dhalinyarada in la dareensiiyaa inaysan na deeqin qabiil oo qaranna deeqaa. Maanta Soomaaliya uma u baahna qabiil, waayo baaba'an iyo dhibaatooyinkan waxa nagala daahsaday, waxa intaana soo gaarsiiyey waa qabiil. Waa dhalinyarada marka in loo sameeyaa dhiirigelin, waa in la dhahaa adinkaa maanta mudan inaad wax qabsataan, adinkaa muhiim ah, la dareensiiyaa muhiimadda dhabta ay ayaga leeyihiin iyo qofka yihiin. Waxaa la dhahaa qofka biniaadanka inuu asaga yani qofka uu yahay ruuxadiisa waa inuu is ogaadaa. Waayo waxaa la dhahaa hadee marka dhalinyarada waa in lagu beeraa confidence. Maanta qofka biniaadanka wax walbi oo jiro waxa uu ku rangarayn karo waa kalsooni inuu haysto. Kow, midda labaad, dhalinyaro waa in la dareensiiyaa power. Maanta yani ma awoodo shaksi kale, saaxiibka maanta Bashiir intuu joogaa, yani mobilka hadduu xagga yaalo oo ani ii dhow yahay, ani powerkeyga inuu asaga kusoo qabsado powerka ani ale ma awoodo, laakiin rabitaan markuu ani iga imaado ugu soo qaban karo oo awoodi karaa. Waa in la tusaa powerkooda ayaga keliya inay rangarayn karaan una isticmaali karaan dhan wanaagsan iyo dhan xun, lana tusaa dhanka wanaagsan oo kheyrka iyo faa'iidada danta dalka, dadka iyo diinta ee dan ugu jirto. La dhahaa war adiga intaasoo sano maadan arkin nabad, dhibaatooyina wax kusoo baratay, rabshaa wax ku aragtay, horkaaga qof ku naf baxaya aragtay, qof ku shil loo dilaya aragtay, sidaa ma doonaysaa beri ilmaha dhabarkaada ku jiro inay ku noolaadaan? Hal jawaab kasoo baxeyso waa maya. Ka tag nolosha nuucaana, ka tag fikradda nuucaana, la jaanqaad dhalinyarada dunida joogto ee dantooda ka horumarinayso danta guud, wadanka dantooda safiirinayso, danta dadka iyo diinta u jaanqaadayso. Maanta jaraa'id aqrinaya waxaan ka arkay wiil yar oo dhalinyaro ah oo jira 12 sano, ganacsi uu bilaabay oo horumaray. Yacni marka qofka dhalinyarada ah waa in la tusaa marka hore dhiirigelin, waa in loo sameeyaa. Geedka yani wuxuu waraabtaa biyaha, nafsada biniaadankana waxay waraabataa ama mar walba ay u baahan tahay waa in la dhiirigeliyaa. Dhalinyarada hadda wacyigelin haddii loo sameeyo, yacni wax badan ay qaban karaan. Haddana sida hore ma ahan, wadanka wuxuu haystaa dhalinyaro jaban jaban oo doonayo horumar ee kasoo horjeeda dhibaatooyinka iyo baaba'a wadanka intaas sano ku jiray.
Waayahay, intaan Cabdullaahi u gudbin waxaan rabaa inaan Bashiir oo farta taaganayo oo raba inaan intaan wax ku daro ama wax ka yidhaahdo. Bashiir, haye.
Aweys, oo aada umahadsan tahay. Waxaan ugu soo laabtay Najiib hadalkiisiyaa xoogaa yar aan inaan ka daba tagay la noqotay.
Mhm. Mhm.
Najiib wuxuu leeyahay dhalinyarada in la dhiirigeliyaa. Annagana hadda caawa waxaan ka hadlaynaa doorka dhalinyarada iyo ka qaybgalka doorashooyinka soo socda si ay hogaamiyaasha uga mid noqdaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Qof u baahan in la dhiirigeliyo dee qof diyaarsan maba ahaanba.
Mm.
Qofka waa inuu isaga dhiirigashan yahay, waa inuu isaga qof maaragtay abaabulan oo agaasiman, wixiisa dhan u diyaarsan yihiin oo proposaladiis u qoran yihiin oo platformkiisa iyo ajendayaashiisa siyaasadeed diyaarsan yihiin. Dhalinyaradu Najiib warkiisa waxaan inaan uga daba tagay u qasbay, waxay soo baxaysa dhalinyarada in la dhiirigeliyo hadday sheekada joogto. Dhalinyaradu maba lahan hal door ayaa soo baxaysa. Marka aniga fikraddaasaan xoogaa yar inaan ka daba tagay la noqotay. Dhalinyarada iyagaa iskugu filan, ayagaa is dhamaystiraya. Xaqiiqada waxa ah dhalinyaradu waxay leeyihiin hal door, qayb kastay nolosha uga jiraan, qayb kasta ay nolosha uga jiraan. Dadka rikoorka dhigaaya ee abaalmarinada helaya, hal abuur hadday noqoto ganacsi, hal abuur ma taqaannaa arrimo samafal in laga shaqeeyo, saxaafadda in ay qaab casri u shaqeydo, waxyaabahaasoo dhan waa dadka sameynaya ee energy-ga tamarta ay ku jirto oo hal abuurka ku jiro waa dhalinyaro. Marka dhalinyaradiyaa waxay yihiin qayb hal door ah oo dhalinyarada hogaamin karta, dad kaabi kara iyo dad u baahan in meel hoose laga soo qaado si ay uga daba yimaadaan dhalinyarada kale ee helay. Tusaale, qofka dhalinyarada ee fursad waxbarasho helay ee maaragtay haddana hibo Ilaahay siiyey waa qof dhammaystiran.
Mhm.
Qof kale waxaa jira marka dhalinyaro oo fursad waxbarasho helay, laakiin xoogaa qofkaas kale xoogaa aan hibadaas iyo siduu qofkaas u diyaarsan yahay aan u diyaarsanayn, laakiin waa qof diyaarsan wacyi ahaan oo aqoon laho, dee faham guud ka haysta nolosha iyo sida maaragtay horumar loo sameeyo. Waxaa jira qof dhalinyara marka oo aan fursad waxbarasho helin, fursad shaqo haysan, hiban ku duwan maaragtay in ay iska yar tahay. Oo dee hibadu goormay soo bixi lahayd? Waxay soo bixi lahayd qofku marka uu nolosha haysto, uu nolosha basekeeda haysto.
Mhm.
Marka ani waxaan leeyahay aragtida ah dhalinyarada in la dhiirigeliyo, mustaqbalka beriyaa tihiin, adinkaa kana, adinkaa kana, dhalinyaradu way ka gudbeen aaminsana. 20 sana soo socotay sheekadaas, 20 sana soo socotay dhalinyarada.
Mhm.
Waxaa soo socotay 10kii sano oo hore, tusaale 2010kii wixii ka horreeyey, dalka adinkaa dumiyey, adinkaa kana, adinkaa kana soo socotay. 2010 ilaa 2000 hadda oo 20 aan ku sii dhownahana waxaa bilaabatay ah mustaqbalkiyaa tihiin, dadkii wax bedeli lahayaa tihiin. Marka hadda 2020, 2030 waxaan rabnaa in aysan dadkii wax bedeli lahayaa tihiin aan la dhihin, practical aan u sameyno, practical inaan u sameyno ayaan rabnaa.
Oo ay wax bedelaan. Waayahay Cabdullaahi, su-aashii aan Najiib weydiiyey ee ahayd qabyaaladda, wax badan ay dhalinyaradu ka buuxdaa, wax badan oo wanaagsan oo ay sameyn lahaayeenna waxaasaa dib u dhigayo qabiilkaas oo ay aaminsan yihiin oo ay jeclaan lahaayeen qabiilkooda inuu noqdo kan ugu fiican, ugu aqoonta badan, hoggaanka haya, meel walba horbooda, ku firfircoon. Marka wax kasta oo fiican oo ay og yihiin waxay isaga daynayaan mararka qaarkood aragtida beeshooda. Waxaas see loo tirtiri karaa marka?
Horta waxaa jira horta waxyaaba badan oo is saameynaya marka su-aashaas aan u fiirino, sababtoo ah markaan dalka Soomaaliya joogno waxaa badatay qabyaaladda. Qabyaaladuna waxay ku badatay waxaa jirtay dowlad la'aan. Sababtoo ah marka haddii dowlad la'aan dhacday, qolo walba si isku taqaanay ama isku hebheebeen isku aruursadeen. Marka qofka dhalinyaro ah amase dadkoo dhanba, marka dhalinyaro keliya maaha, dalka dhan bay ka buuxda. Qofka dhalinyaraha markuu soo koro, uu soo barbaaro, wuxuu arkay qabyaalad wax lagu dhaqaayo, xildhibaan qabyaalad lagu soo doorayo, reer hebel iyo reer hebel oo qaanti iyo dadkii iyo isla bixinayo. Marka wixii kusoo baarmaan, haddana qofkii dhalinyarada ma hayo wax bedelaya amase dowlad u soo jeeda inay bedesho dhaqankan qabiiliga ah. Sababtoo ah qofkii maxaa horta aniga inaan qabiil ka tago horta maxaan ku heli karaa? Waxaan ku heli karaa inaan helo waxbarasho free aan barto, caafimaad inaan helo, maaragtay wix maxay ahayday, haddii maanta aniga xataa maxkamadda soo taagan inaan looyaro dowladda ii qaban karto, ay ii doodi karto, waxaasoo dhan ma heli kara maanta. Intii oo dhan marka waxaan ku wada helay qofka inuu ay difaacaan ama intaasoo dhan ay garabkiisa ahaadaan qabiilka, sababtoo ah dowlad oo hadda asaga u doodi kartaa ma jirto. Marka waxaa bedeli kara keliya marxaladda hadda lagu jiro oo ah in qabiilidii wax lagu soo doorto ama 4.5 saa u naqaana haddii laga gudbo, waxaa aaminsanahay aniga dadka aaminsana ku jira inuu dhaqankaana bedelmi doono. Dhalinyaraduna marka horena waa qabyaaladda burburkii horena saameyn weyn kuma sii lahayn, haddana tan socotana waa midaan sheegayno caawa ka hadlaynaba qayb weyn kuma leh. Marka ayagu fursad waxay heli doonaan meeshaas haddii arrinta qabaa'iliga laga tago inay dhankaas u wada gudubto. Yacni in qabaa'il dadka dhan laga suuliyana waxay qaadan doontaa waqti badan, dadka la wacyigeliyo, qofki waxyaabaha sheegaya oo hadda ka soo wada hadlayo dhan inay dowladdii Ay ka soo jiisato oo ayada noqoto dadka soo jiidaya, sababtoo qofkii qabaa'il wuxuu intaas aan kuu sheego ku doonaan, laakiin dowladda haddii inta qabato uu arko qofkii dantiisa uu ka arko inay dowladda qabanayso, qabiil muxuu ku falaa? Waa ka tegaa. Yani ilaa meeshaana dadka ugu soo jiidanaya oo layska gadaya oo inta soo aadaya. Marka sidaa darteed boontayaasha kale oo waxaa ku jira waxaa ka mid ah in dhalinyarada, yacni dhalinyaradu maantay laba seefba waa tahay. Sida wanaaggaana wax waa loogu qabsan karaa, xumaantana haddii la yidhahdo ayaga ilaa 70% waa dhalinyarada, meel kasta waa loo dhigi karaa. Ma ahan marka ayaga hadda maanta waxay garteen, aan dhihi karaa dhalinyarada waxay fahmeen. Tusaalahaan hadda intaan caawa meesha kuwada joogna xafiiska dhammaanteen wada dhalinyarana, marka waxay fahmeen in ayagu ay yihiin dad gaar u taagan, noqon kara, wax matali kara, maadaama la leeyahay siyaasiyiina jirto. Waxay leeyahay siyaasiyiinta waa kuwaasa, siyaasiyiintu waa category moogta, odayaashina waa category, haweenka waa category. Marka dhalinyaradu inay category noqdaan oo xuquuqdooda haddii ayaga aan loo doodin ay u dootaan oo ayaga ay saameyn yeeshaan, yacni caqabado badan oo ku gudban way jirtaa, oo maanta in tusaale ahaan ay ka mid tahay sida Bashiir iyo asxaabtii u hordhanba ay soo sheegeen in dastuurkii uu maanta la leeyahay qofka madaxweyne dalka u noqonaa waa 40 iyo abaf wax ka badan inuu noqdo, siyaasiyiinta inuu noqdo qof weyn oo imaan karo, dadka iska gadi karo, meeshan joogi karo, oo nin soo shaqeeyay hebel, yacni intaas asaga uu soo shaqeynayay waxyaabo uu isku soo qarinaya jirta. Laakiin qofkan dhalinyarada intaas ama waxbarasho ku soo mashquulsanaa ama shaqo kale ku jiray, intaas ka badan caqabad kale waxaa jirta qofka inuu horta dhalinyariga asaga inuu mar hore soo fuulo. Qof walba oo dhalinyara yani waxaa jirta dhibaato amase waxyaabo ka dhex guuxa, taasoo ah in ay ka jirto dalka waxyaalo la yiraahdo shaqa la'aanta. Yacni qofka hadduu shaqa la'aan yahay inuu horta midaan sare u gudbo, wax ugu horeyda horta bal naftiisi amase tan gaar ahaaneed inuu wax u qabsado. Mar walba habeen walba wuxuu ku fakarayaa sidee shaqo u heshaa, sidee horumar u samaysaa, sidee qof oo ganacsada amase dadkan qiyaasee u noqotaa. Yani intaas kadib wuxuu noqon karaa inuu ka soo qayb qaato waxyaabihii kale oo dalkiisa ku jiray. Taas iyo waxyaabo badan oo ka badan oo dabcan dhammaantood ah waxyaabaha dhalinyarada maanta caqabadaha ku gudban. Waxaa dhihi karaa sidaa darteed dhalinyaradu doorarka iyo amase rulalka ay ku leeyihiinna yani wax muuqdaba ma la qari kari maanta.
Waxa ugu dambeeya, talada ugu dambeysaan rabaa min hal daqiiqa inaan idin siiyo. Bashiiraan ka bilaaba. Maxaa tala ah oo aad u soo jeedin lahayd dhalinyarada si doorkoodii ay ku leeyihiin doorashooyinka soo socda in ay qaataan oo si buuxa oo dhammaystiran u qaataan?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo taladeeda ugu dambeyda. Dhalinyarada horta ayaga in ay ayagu is aqoonsadaan waa qodobka ugu horreeya. Markaan leeyahay ayagu inay is aqoonsadaan, in ay awood keligood istaagi karta ay yihiin inay gartaan. Tusaale, ka qaybgalka siyaasadda iyo sameynta xisbi siyaasadeed waxay u baahan tahay xisbiga in ajendayaal siyaasadeed iyo aragti siyaasadeed loo dejiyo. Aqoon-yahanaan leenahay, dad sharciyada yaqaana, dad maamulka iyo arrimaha dowliga bartay, dad xiriirka caalamiga iyo maaragtay yaqaana. Macnaha dhalinyaradu way leeyihiin jaamacadaha iyagaa wax ka dhiga, qaar wax barta oo wax maaragtay jaamacadaha dhigta oo daraasadeeya oo ayaga wax barta, iyo qaar kaloo wax bara ayay dhalinyaradu leeyihiin. Marka ma adkaanayso in dhalinyaradu ay xisbi intay sameeyaan dhisaan, xisbi dhammaystiran inay dhisaan ma adkaanayso. Sidoo kale waxaa la helayaa nin dhalinyaraha oo 30 milyan, 40 milyan, 50 milyan haysta ayaa la helayaa oo maaragtay si fudud business u sameeyey, businesskiisiina uu noqday business maaragtay hirgalay oo bulaalay oo maaragtay meel sare maraya. Marka dhalinyarada inay horta ayagu isgartaan waxaan ula jeedaa qof nuuc kastay u baahan yihiin ayagaa laga dhex helaa, laakiin in ayaga haldooradooda ay maaragtay isxariiriyaan, xasadka iska dhaafaan, isqoloqoleynta iyo qabyaaladda. Qabiil iyo qabyaalad labay kala tahay. Aniga oo ah nin Soomaali ah ka sii ah maaragtay jufa hebel, wax ceeba ma keenayso. Ilaaha noo abuuray, diinteenna wa qabaa'ila litacaarafu, waxaa laydinka dhigay qabaa'il si aad isku garataan. Marka la sifeynayo qabiil qabiil ka fiican usan jirin, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, Ilahay saasuu leeyahay. Kan idinku wanaagsan waa kan idinku alla ka cabsiga roon ama idinku alla ka cabsiga fiican. Qabiilkan inaad isku garataan. Waxa intaas ka baxsan marka qofkan kartida leh, aqoonta leh, fikradda saliimka ah wada, inaad qabiil hebel aad ku diido waa xasidnimo. Dadka jannada la geliyana, dadka intaan jannada la gelina waxaa aayad Qur'aan leedahay wanazacnaa maa fii suduurihim, xasadka laabtooda ku jira laga saaraa. Macnaha qof xasidnimo ku jirta janno xitaa ma galo. Ilaahay markuu ka saaro kadib uu jannada u fasaxaa. Marka si ay dhalinyarada u horumaraan nuuc kasta ayaguu ku jiraa, laakiin inaan iskaabaan oo kan ganacsadaha oo maarata qofka dhalinyarada oo hanka siyaasadeed leh haddana diyaarsan Fikrad saliima wada, qalbigiisu saafi yahay, soomaalinimadu ku weyn tahay, danta guud iyo qarannimadu ku weyn tahay, in ayagu isu soo saaraan. Haddaysan ayagu isu soo saarin, meel lama gaarayaan, dalkuna meel lama gaarayo. Waayo 75% oo dhalinyaro ah haddii ay desert leeyihiin oo meesha ugu hooseeya taagan yihiin, haddana aysan halgan ku jirin, halgankaasoo wax isbedel fiican. Tusaale waxa la isbedel doon, isbedel doon. Annaga isbedel doon keliya waxaa la rabaa isbedelku inuu qeexinaado, isbedelka la rabo inuu noqdo isbedel goodwill, dad wax fiicanna rajeynaya, waxa ay rajeynayaan ummadda u qeexa oo raje iyo didiilo abuura.
Aada umahadsan tahay Najiib. 2 daqiiqo oo aan haysano, 1 daqiiqo ka mid ah kusoo koob taladaada.
Maasha Allah, Aweyso, waa mahadsan tahay. Horta taladeedii halka daqiiqna kusoo go waan jeclahay. Tii hadaaya waxaan rabaa waxyar inaa bidhaamiyo. Saaxiibkii Bashiir wuxuu dhahay 2012-kii, labada dhowr sano soo tiriyey ayaa waxaan ku jirnay dhalinyaradaasana dhalinyaradaasana, waxna ma kasoo naas cadaan. 2020-kana ma kusii jiri karnee, waa inaa isgaranaa oo dhahay. Yacni qof su-aashan hadaa waxayd qofkii dhalinyaraha ahayd ee niyadii loogu shubay qabiil lagu weynayay agtiisa, inuu qabiilka ku weynaya horta waa in laga tiraa. Haddii mobeelka virus kaaga dhaco, adoon viruska mobeelka marka hore ka tirin, wax kale kuma isticmaali kartid data kale computerkaaga ama mobeelkaaga. Marka dhalinyarada virus ku jiro oo qabiilka ah, ayadoo laga tirin, laga dhiirigelin, realityga dhabtaa la barin, horta hor socod ma sii imaan karo.
Talada marka.
Talada meesha ku jiro middaa marka kasoo tago, waxaan kusoo ganaanunayaa horta dhalinyarada waa inay dib ugu noqdaan marjiceena oo noo ah kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo diinta xoogga saaraan. Marka marjac lagu noqdo, qof waliba ogaado danta dalka iyo dadka iyo diinta inay ku jirto in laysku duubnaado ee dhalinyarada isku duubmi helaan. Hadday isku duubnaadaan ee hal far noqdaan, wax walba way qaban karaan. Laakiin siday hadda sii yihiin hadday sii ahaadaan, ma suurtagelayso inay siyaasad lug ku yeeshaan.
Way aada umahadsan tahay Cabdullaahi. Aan siiyo kelmadda ugu dambeysa, waxayna noqonaysaa waa inuu 1 daqiiqo noogu soo koobo. Cabdullaahi, 1 daqiiqo oo aan haysan noogu soo koobo.
Laba kelmad aan ka leeyahay. Midna waa dhiirigelin, midna waa talo. Dhalinyarada horta marka koowaad horta waxaan kula talinayaa, maadaama ay yihiin 75% dadka lagu sheego yihiin ubixii dalka, waxaan dhihi lahaa ha noqonina dadka maanta macnaha waxyaabaha jira oo amase dalka hore ama ugu soo burbura ama ugu soo kufay ama qabaa'il ahaado ama siyaasado kale isdiidan ahaadeen inay ka qayb noqonin. Yacni haddaad tihiin kuwa dalka ugu badnaa ee ubixii tihiin uga faysala, haddaad tii kale gashiin, yacni micnaheedu ma ahan inaad waxba qaban kartiin dhalinyaro tihiin. Midda kalena waxaan leeyahay, ha noqonina dad yaakin xuquuqdooda loo dooda, dad ayagu isku dooda oo banaanka iskeena oo ka qayb qaata oo dagaalama noqda. Intaas intaa kusoo gabagabay lahaa.
Aad baad umahadsantahay Cabdullaahi. Bashiir Xuseen Maxamuud ayaa barnaamijka igala qayb galay, Najiib Cali Cosoble iyo Cabdulaahi Cabdulqaadir Xasan oo ahaa qofka hadda codkiisa uu ugu dambeeyey. Daawadayaal, barnaamijkii iyo dhegeystayaal, waxaad dhegeysanayseen oo daawanayseen ood la socoteen barnaamijkeena Hiigsiga oo toddobaadkiiba xiliyadan oo kale aad la socotaan. Waxaan uga hadalnaa doorashooyinka soo socda haddii aan la idmo iyo qaabka doorashooyinkaasi ugu quruxda badan ay tahay in ay u dhacdo. Aweys Xaaji Nuur Aweysaar ayaa idinla socodsiinayay. Sidaas iyo nabadgelyo.